Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena diiradda, daawadayaal, aynu ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo dhex maray dowladaha Suudaan iyo Etoobiya, dhul laga qabsaday dowladda Suudaan, xiisad dagaal oo weli taagan iyo khasaare xoogan oo dagaaladaasi ka dhashay. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Dowladda Suudaan ayaa shaaca ka qaaday khasaare nafeed iyo mid qalab intaba xilli ay jireen ciidan militari oo ay gaadmo ku dileen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa aagga lagu magacaabo Jabal Abutayuur oo ku yaala deegaanka Qureysha ee gobolka Gedraaf oo ah xadka ay la wadaagaan Etoobiya. Taliska ciidanka Suudaan bayaan uu soo saaray ayaa lagu yiri: Intii ay ciidamadeenu kasoo laabanayeen dhulalkeena ayaa weerar gaadmo ah waxaa ku soo qaaday ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyooyinkii ku sugnaa gudaha dhulka Suudaan. Taasna waxay keentay in khasaare nafeed iyo mid qalabba uu dhacay. Ciidanku waxay awoodaan inay xaliyaan dhaqdhaqaaq walba oo colaadeed oo ka dhaca xuduudaha Suudaan, mana ogolaan doono in dhulkeenna lagu soo duulo. Waxayna intaasi ku dareen in ciidamadoodu la socdaan qulqulka qaxootiga Itoobiya ee soo gelaya dalka Suudaan iyo sidoo kale xasilooni darada ka jirta xadka labada dal u dhaxaysa. Sidoo kale taliska ayaa sharaxaad ka bixiyey in tallaabooyin ay qaadeen ciidamada Suudaan kadib markii dagaalada ay dhaceen. Sidoo kalena taliska waxa uu ka hadlay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxaana ay sheegeen in dib loo howlgeliyey oo ay dib u furtay aagag ku yaala xuduudaha Suudaan, iyadoo ulajeedku ahayd in laga hortago dhinacyada isku dhacsan ee gudaha wadanka Itoobiya inay ka faa'iidaystaan dhulka Suudaan si ay u bilaabaan nooc kasta oo howlgala iyo inay ka difaacaan dhulka Suudaan khatar walba oo kusoo wajahaan. Goor sii horeysay, warbaahinta maxalliga ah oo wargeyska Sudan Tribune uu ku jiro ayaa kasoo xigtay ilo military oo aan la magacaabin in ay ciidanka Suudaan ka dhinteen ilaa iyo afar qof oo uu ku jiro sargaal sare iyo sidoo kale 12 dhaawac ah, kuwaas oo kasoo gaaray weerarkii ciidanka dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka ay ku qaadeen ciidamada Suudaan. Haddaba wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka isgarabsanaya ay la wareegeen dhulka beeraha ah oo dhowaan ay dib ula wareegeen dowladda Suudaan. Hase ahaatee ciidamada Suudaan ayaa la sheegay in halkaasi laga soo riixay kadib markii dagaalka uu dhacay. Warar kale oo madax bannaan oo laga helayo aagaga dagaaladu ay ka dhaceen waxa ay sheegayaan in halkaasi hadda ay ka soconayaan qabanqaabo tii ugu xooganeed. Dowladda Suudaan ayaa ciidan aad u badan oo dabaabaad wata waxay usoo dirtay dhanka xuduudda, iyaga oo doonaya inay dib ula wareegaan aagaga laga qabsaday, sidoo kalena usoo aargudaan ciidanka laga dilay, taas oo ay ku sheegeen inay tahay gardarro iyo duulaan lagu soo qaaday dhulkooda. Waxaana ay tilmaameen in markan aan Itoobiya loogu dulqaadan doonin dhibaatooyinka ay u geysanayso shacabka Suudaan iyo sidoo kale boobka ay ku hayso dhulka Suudaan. Suudaan waxa ay tilmaantay in marnaba dhulkeeda beeraleyda ah aysan dib u qaadan doonin Itoobiya, taasna ay ka xigaan dagaalo lala galo dowladda Itoobiya, islamarkaana la isku jilba murxo. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa u sheegtay Midowga Afrika gardarada cad ee dowladda Itoobiya ay kusoo weerartay dhulkooda, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyadoo dhinaca kalena dowladda Itoobiya weli aanay wax war ah ka soo saarin dagaalada ay la galeen ciidamada dowladda Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa hadda isku furaysa jiho kale oo dagaal xilli ay la daalaadhacaysay dagaalo kaga imaanayay jabhadda TPLF kadib dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega. Waxaana haddii dagaalo cusub oo dowladeed uu bilowdo ay ka dhigan tahay Itoobiya in dhibaato xun oo dhan walba ah ay soo wajihi karto, sida burbur soo gaara wadanka, maadaama dowladda Suudaan ay iyadu tahay dowlad dhisan oo ciidankeedu diyaar yahay mar walba. Haddii Suudaan iyo Itoobiya ay dagaalamaan, taasi waxay fursad weyn u tahay TPLF oo dhabarjibin ku sameyn karta ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha jabhadda TPLF xilligan uu ku sugan yahay magaalada Juba ee dalka Koonfurta Suudaan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in uu ka dalbaday dowladdaasi magangeliyo iyo in halkaasi qaab qaxooti ahaan uu ku sugnaado, waa sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta kasoo baxda wadanka Suudaan. Laakiin ilaa iyo hadda warkan xaqiiq ahaantiisa lama hayo oo ma jirto cid madax bannaan oo TPLF ka tirsan oo xaqiijinaysa.
TPLF hogaamiyaasheeda sarsare waxaa la aaminsanaa in ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Tigreega, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, halkaas oo dagaalo culus ay kula galeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, dagaaladaas oo ah weli ilaa iyo haatan kuwa soconaya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in hogaamiyaasha sarsare ee TPLF ay uga dabategi doonto meel walba oo ay galaan. Sidoo kalena horey waxaa u jiray qoraallo ay u direen dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa IGAD, kuwaas oo laga dalbanayay in haddii sargaal sare ama cid ka tirsan TPLF oo xil haysa ay dhankooda usoo baxsato, in ay si nabada dowladda Itoobiya ugu soo gacangeliyaan. Balse haddii ay dhacdo in hogaamiyaha TPLF uu ku sugan yahay magaalada Juba, ayaan la ogeen tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya ayaa bilahan waxa ay cagta saartay waddo colaadeed oo dhibaato ku ah waddankeeda, waxaana weerarkii ugu horreeyey ay ku qaadeen bishii hore 4-teeda gobolka Tigreega, halkaas oo ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen TPLF. Dagaaladaasi waxa ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo weli qeybo ka mid a gobolka Tigreega ay ka dhacayaan dagaalo culus oo ilaa hadda dowladda Itoobiya xalkeeda aanay keenin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay dhammaadeen, laakiin saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay in dagaalka hadda un uu bilowday. Sababtuna waxay tahay TPLF ayaa bilowday dagaal cusub oo jabhadeena oo meelo badan ay dib ugu qabsadeen, iyada oo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo wata dabaabaadka dagaalka iyo diyaarado dagaalba ay weli u suurageli leedahay in ay guud ahaan xaqiijiyaan ammaanka guud ee gobolka Tigreega. TPLF oo in ka badan 150,000 oo askari haysata ayaa sidoo kale leh awood ciidan, ciidamadaas oo u dhammaystiran hubkooda, waxaana cabsida ugu weyn ay tahay sida laga yeeli doono ciidamadan mar haddii aanay jirin in badan oo ka mid a oo isu soo dhiibay, waxaana dhammaantood la sheegay in ay ka go-an tahay in ay dhintaan halkii ay isku dhiibi lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Lama oga sida wax ay ku dambeyn doonaan, waxaana mawjado colaadeed hadda ay ka holcayaan waddanka Itoobiya, waxaana ugu darsamay colaadda dalka Suudaan, iyada oo dowladda Suudaanna laga filan karo weeraro kale oo culus in ay kusoo qaado ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal. Haddii Suudaan dagaal ay soo qaado, waxaa meesha ka dhici doona dagaalo culus oo ka duwan kuwii hore ee ka dhacayay gudaha waddanka Itoobiya, waxaana labadan dowladood ay noqon doonaan kuwo taageero ka kala hela dowlado dhowra. Dowladda Eritrea ayaa la rumaysan yahay in taageero ay siin doonto dowladda Itoobiya haddii dagaal ay la gasho dowladda Suudaan, halka Suudaan iyaduna ay taageero ka heli doonto dalal uu ugu horeeyo waddanka Masar. Daawadayaasha qiimaha naga mudanow, wixii kusoo kordha xiisadan u dhexeysa Suudaan iyo Itoobiya barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna waad ka dhiiban kartaan aragtidiina oo qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.